بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ka wada hadli doonaa, walaalayaal, mowduuc ku saabsan, mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ku saabsan diinteenna Islaamka, waxyaalaha ugu waaweyn wax ka mid ah oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo diray ambiyo kala duduwan. Nebi kastana Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu siiyey aayad ama calaamad ku tusinaysa nebigaasi inuu yahay nebi dhab ah. Culammadu dabcan waxa ay ula baxeen mustalaxa ah mucjizo, nebi kasta Ilahay inuu siiyey mucjizo, laakiin lafdiga mucjizo kumuu soo aroorin Qur'aanka iyo sunnada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Laakiin dhib ma laha, culammadu da way isticmaaleen. Qur-aanka waxaa ka buuxa aaya ama bayina ama burhaan, saddexdaa shay. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu isticmaalay aayaadka iyo mucjizooyinka ambiyadiisa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku soo dejiyey ee nebi kasta caddaynaya xaqnimadiisa iyo dhabnimadiisa iyo in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Ilahay ama wax ku magacaabay aayad ama bayina ama burhaan. Waynu dul istaagi doonaa, insha Allahu tacala, ambiyada iyo mucjizaadka la siiyey iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, iyo nabigeena Nabiyullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam mucjizada Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey, iyo waxa mucjizada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kaga fadli badan tahay ama ay kaga sidato mucjizooyinkii ambiyadii hore. Waxaan ku bilaabaya dhowr aayadood oo mawduucaas iftiiminaya. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacala fi suurati Alancaam: bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii qofku u baahdo in aayaad uu soo deliishto Qur-aanka ku saabsan, a iska ilaaliyo in uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waayo lafdiga acuudu billahi min ashaytaan arajiim aniga ayaa iska leh, waa magangal aan Ilaahay magan gelayo subxaanahu wa tacaala. Marka in aad tidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaytaan arajiim ma aha. Waa in marka hore aad tidhaahda Ilaahay wuxuu yidhi, dadna bisinka, waayo bisinku waa aayad ka mid a Ilahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala, ama lafdiga aanaad isticmaalin. Khudabada qaarkood waxay isticmaalaan Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Taa laftigeeduna waa qalad, waayo macnaheedu waxay tahay yani Ilahay baa subxana wa tacala waxa uu yidhi, yani lafdiga acuudu billahi min shaytan rajim waxa weeye kadib Ilahay subxana wa tacala saas uu yidhi. Marka cala kulli xaal lafdi habboon ma aha, laakiin qofka hadduu Qur-aanka iska bilaabayo isagu dee shaydaanka inuu iska naaro way tahay. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله، الله أعلم حيث يجعل رسالته، سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Runtii walaalayaal, Qur'aanku akhrintiisoo keliya ayaa ku filan in aynu ogaano inuu yahay hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yani billahi calaykum, shucuurka qofku uu dareemayo marka Qur-aanka la akhriyo ama marka Qur-aanka qofku uu maqlo, shucuurka iyo waxa weeyaan dareenka qofku uu dareemayo oo keliya ayaa ku filan in aynu ogaano inuu yahay hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo hadal ka duwan hadallada dadka kale, oo hadal ka duwan hadallada aynu barannay. Intaasoo keliya ayaa ku filan. Waliajli hada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada markuu sheegayey waxa uu yidhi gaaladu Qur-aanka a maqlaan oo keliya, xataa uma baahna fasiritaan iyo sharax uma baahna. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله، حتى يسمع كلام الله. Qur-aanka Ilahay a maqla un, waayo maqalkaa Qur-aanka uu maqlayo keliya ayaa ku filan inuu ogaado Qur-aankan inuu yahay xaq. Walaalayaal, Qur'aanku Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa ku hadlay, waana hadal Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Qur'aanku waxa marka culammadu ay qeexayaan waxay yidhaahdaan almucjizu lafduhu, waa kii lafdigiisu uu mucjiska ahaa, yacni lafdigiisa ama aayaadkiisu iyo xuruuftiisu isa saarka iyo qaabka ay isu saaran yihiin waa kii dadka waxa weeyaan cajzi geliyey, oo dadku waxa weeyaan waxay ka daciifeen in isagoo kale ay la yimaadaan. Almutacabadu bitilaawatihi waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku caabudayno akhrintiis. Waman qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi cashru, falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, aw falahu bikuli xarfin cashru xasana. Marka xarafka keliya qur-aanka aynu akhrino ayaa Ilahay subxana wa tacala qofka waxa uu ku abaalmarinayaa waxa weeyaan 10 xasano, waana fadli weyn oo Ilahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku waa maktuubun fi lmasaaxif, manquulun bitawaatur. Qur'aanku waa manquul, maktuubun fi lmasaaxif, masaaxifta ayaa lagu qoray, laakiin qoraalka masaaxifta lagu qoray, u fiirso halkaas, qoraalka qur'aanka masaaxifta lagu qoray asal uma aha. Yani maalan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacaala markuu siiyey Towraad, Towraaddu waxay ahayd kitaab qoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex shay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gacantiisa ku baashiray oo gacantiisa Ilaahay uu ku abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam gacantiisa sharfan ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray, labadiisa gacmood, khalaqtu biyadaya, sida Ilahay uhi subxaana wa tacaala. Jannatulfirdowse jannada la yidhaahdana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku beeray, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Kitaabka la yidhaahdo Towraad ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam tolkii ama qowmkii reer Bani Israa'iilna uu doonayay inuu ku waaniyana oo Ilaahay subxaana wa tacala uu usoo diray reer Banu Israa'iilna, kitaabkii Ilahay uu kusoo dejiyey, kitaabkii Towraadna, Ilahay subxana wa tacala gacantiisa ayuu ku qoray. Waliajli hada Ilahay waa ka ku yidhi qur-aanka fi lqur'aan alkariim: wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shay mawcidatan watafsiila. Wakatabna lahu fi lalwaax, yani Ilahay baa subxana wa tacala qoray. Marka qur'aan maktuub ah, dabcan qur'aan yani waa wixii kaste la akhriyo weeyaan. Qur'aan waa wixii kaste la akhriyo. Liajli hada qur'aankiinu waa qur'aan, Towraad waxay ahayd qur'aan, Zabuur waxay ahayd qur'aan, yani wixii kaste la akhriyo waa qur'aan, sida culamada ay u badan yihiin, culamada waxa weye lugawiyiintu siday u badan yihiin, waana sida miisaanka badan leh. Culamada qaarkood sida Imaam Shaafici radia allahu canhu can saa'ir culamada muslimiin waxuu ku tegey qur'aanku inuu yahay lafdi jaamid ah, ismi jaamid ah oo u khaas ah qur'aanka keliya in loo isticmaalo, lakin cala kulli xaal culamadu way ku khilaafeen. Ayib, marka qur'aanku asal uma aha, qur'aankeenu asal uma aha kutubta iyo masaaxifta. Ilahay markuu ammaanayay muxuu yihi? Bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka qur'aanku wuxuu ku jiraa fii suduur, laaba ayuu ku jiraa. Saa awd qur'aankeena waxa asal u ah wax la yidhaha attalaqi, wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Atalaqi nebi atalaqi Jibriil calayhi salatu wasalam waxa uu kala kulmay Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Maxamedna alayhi salatu wasalam waxa uu kala kulmay Malak Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna waxay kala kulmeen Nabiyullahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Taabiciintuna waxay kala kulmeen saxaabada, wahaakada xataa wasala ilayna. Ilaa maanta ardaygu marka ijaazada qur-aanka uu qaadanayo sanadkiisa waxaa la wadaa ilaa iyo can Moxamed calayhi salaatu wasalaam can Jabraa'iila calayhi asalaamu can Rabi alciza jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Saa awood qur'aankeennu waxa asal u ah waxa la yidhahdo maxay? Attalaqi. Waxa asal u ah talaqi, oo in ardaygu uu ka qaato macalin, macalinkaasna qur-aanka waxa weeyaan sidii macalinkiisa isna uga qaatay uu u akhriyo, wahaakada ilaa intaynu gaarayno nabiga alayhi salatu wasalaam, ilaa Jibriil, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala. Marka qur'aankeenu asal uma aha masaaxifta. Nacam, masaaxifta uu ku qoran yahay, waa la qoray, laakiin waqtigii nabiga alayhi salatu wasalaam musxaf keliya qur-aanka jamciya ama kulmiya ma jirin. Musxafka ugu horreeyey waxau noqday fii waqti Abi Bakr radi allahu canhu ardah. Waqtigii Abubakr Sidiiq radi allahu anhu ardah ayaa qur-aanka marka waxa weeye la doonay in lasoo ururiyo, laabihii dadka wax weye laga soo ururiyo. Waxaana keenay markii quraa badan oo qur-aanka xifdisan markii la laayey ayaa markaa wax weyn ay dhacday inay ku fakeraan saxaabadu Abubakr iyo Cumar radi allahu canhuma ardaahuma in la qoro oo la dawino. Laakiin way xifdisanaayeen, laabahay ku xifdisanaayeen, way ku tukan jireen, caruurtaa xifdisanayd, dadka waaweyn baa xifdisanaa, dadka yaryar baa xifdisanaa, wahaakada. Ayib, qur'aanku runtii walaalayaal waa mucjize culus oo Ilaahay uu siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadaasna dadkii waxa weeye nabiga la joogay calayhi salaatu wasalaam ee waqtigii nabiga ku sugnaa, oo gaaladii reer Maka ah iyo dadkii yahuuddii iyo munaafiqiintii, dhammaan dadkii waqtigii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam way garanayeen Waxaa nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam inay tahay xaq oo meel laga maro inaanu waxa weeyaan aanu jirin. Abujahal oo ka mid ah ragga ugu waaweyn min sanaadiidi Quraysh, ragga Quraysh ugu waaweyn ee ugu cadcad, oo waxa weeyaan nebiga alayhi salatu wasalaam la dagaalamay oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray siduu nabiga ula dagaalami lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey lagu yiri yaa Abalxakam, waxay ku laqabi jireen Abalxakam, Camr bnu Hishaam, Abu Jahl, yaa Abalxakam, maxaa keenay in waxa weeyaan aad ka gaalowdaan nabiga alayhi salaatu wasalaam? Waxa uu yidhi reer Banu Khusayme iyo reer Mudar waxaa ka dhexeeyey buu yidhi, loolan ku saabsan waxa weeyaan baratan ku saabsan xagga sharafta, oo koox kastaba inay sheegato sharaf oo ay tiraahdo waxa weeyaan annaga ayaa idinka sidata, annaga ayaa waxa weeyaan idinka sita, annaga ayaa waxa weya idinka sharaf badan. Markii dambaa markaa waxay yidhahdeen buu odhanaya Abu Jahal, wa mina nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa, wa mina nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa. Waxaa nagu jira nebi Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga waxyoodo xagga cirka samada. Markaasaa dadna waxaa odhanaya Abu Jahl, wallahi lan nu'min xataa ya'tiyana nabiyun yanzilu calayhi alwaxyu min asama. Marka inay tahay xaasidnimo oo uu leeyahay wallahi nebiga ma rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, waayo waa koox hebel ama waxa weeyaan waxuu ka soo jeedaa qabiilka heblaayo. Marka mar haddii qabiilka uu ka soo jeedo waxa weeyaan maqli maayo ama hadalkiisa dhegeysan maayo. Waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa inay tahay xaasidnimo. Waxa diinta la yidhaahdo ama waxa sharciga la yidhahdana qabiil kuma xidhna, waa waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey nabigiisa Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, cidda Ilahay uu doono. Aayadkii markii lawadaan akhriyayey, waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'min. Haddii Ilahay subxana watacaala aayad uu keeno ama mucjizo caddaynaysa nabiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay odhanayaan lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulullah, ilamaa iyo inta waxa weeyaan lana siinayo waxa rususha Ilaahay uu soo diray subxana watacala waxa uu siiyey mid la mid ah inta Ilaahay uuna siinayo ma rumaynayno nebiga. Markaasa Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaanahu watacaala, allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Risaaladan iyo waxyigan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh, Ilaahay baana og cidda munaasibka u ah, Ilaahay baana ka dooranaya khalqigiisa cidduu doono. Haddii fikirkaa iyo mantiqaa haddii lagu socdana oo Abu Jahl uu yidhahdo annagana anaga soo baxo nebi, oo dadna iyaga uu ka soo baxo, reer Daa'ifna ay yidhahdaan maya annagana anaga soo baxo mid, dabeedna iyagana nebi kale, yani waxay noqon lahay adduunku fawda. Nebi marka waxa weye dadku ay rumaynayaan marka maba jirtaba. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa dooranaya, cid Ilaahay subxana watacaala uu kala tashanaya ma jirto. Cid Ilaahay subxana watacaala uu kala tashanayo cidda waxa weeye noqonaysa nebiga iyo kooxda waxa weye Ilaahay subxana watacaala uu ka soo saarayo oo uu odhanayo ku xiblaayan ka soo saaraya waxyiga, markaan kooxda ka soo saaro waxa weeyaan, ama in Ilaahay subxaana watacaala uu koox kastaba Ilaahay uu raali gelinayo, taas waxa weyan wax jira maaha. Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay baan addooma aynu u wada nahay. Mabda'a la yidhahdo aslu lcubuudiyana, qofku inuu aamino inuu addoon yahay oo uu addoon u yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo addoonnimadu ay keensanayso qofku inuu u hogaansamo Ilaahay subxaanahu watacala. Hadda qodobka u fiirso, qodob muhiim jiddan, aad buu ku anfacaya cibaadaadkaaga aad samaynayso o dhanba. Ilahay subxana watacala inuu wada anfaco dhammaantiinba. Mabda'a ah qofku inuu aamino annahu cabd, annahu cabd, inuu yahay addoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay addoon, oo waxa weeyaan Ilaahay uu iska leeyahay subxaanahu watacaala. Ilahay baa waxa weya ina abuuray subxana watacala, Ilahay baana iska keen leh. Ilaahay subxaana watacaala sida uu doono ayaa Ilaahay au inagu tasarufaya, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu cadamatuh. Qofka doona in cubuudiyada Ilaahay inuu iska kibriyana oo awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka madax taago, waddadiisu waxay ku dambayn doontaa waddadii Ibliis, waddadii Ibliis. Oo Ibliis markii Ilahay ku yidhi subxana watacaala u sujuud Nabi Aadam alayhi salatu wasalaam, muxuu yidhi? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi anaa ka khayr badan, anna Ilahay waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka mabda'a fikirka ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caaridi karo ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu war ku celin karo, mabda'aasi waxa uu qadxinaya ama uu dhaawacaya tawxiidka qofka iyo addoonnimada qofku waxa weye Ilahay subxana watacala qofku addoon u yahay. Markii gaaladu ay yidhaahdeen maxaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam nebi looga dhigay ee nebiga looga dhigi waayey hebel iyo hebel, rag waxa weeyaan culculus iyagu ay doonayaan, Abujahl iyo Alwaliid ibn Mugiira iyo raggii nooca ahaa, Ilaahay subxana wa tacala waxau yidhi waqaaluu lowlaa nuzil. Yani Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay xataa hadalladoodiiba Ilahay subxana wa tacala uu inoo soo naqliyey. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Qur-aanka maxaa lagu soo dejin waaya laba ninoo culculus oo ka miisaan badan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Cid ka miisaan badanna ma jirto abadan. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam cid ka sharaf badan ma jirto alayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa dhowro, Ilahay baa ilaaliya subxana wa tacala, saa inoo soo socota. Laakiin gaalada u fiirso bal mabda'a qaabkay waxay aaminsan yihiin. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Maxaa Qur-aanka lagu soo dejin waaya laba ninoo culculus oo waaweyn iyo hebel iyo hebel iyo Abujahl iyo Alwaliid ibnu Ghiira iyo Abulahab iyo fulaan iyo cilaan? Maxaa lagu soo dejin waaya Qur-aanka? Ilahay muxuu ku jawaabay subxana wa tacaala? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Ilahay wuxuu tilmaamay subxana wa tacaala arsaaqda ay cunayaan iyo biilka ay ku nool yihiin gelin hore iyo gelin dambaba Ilahay subxana wa tacaala inuu qaybiyo naxariistaas, in Ilahay subxana wa tacala uu qaybiyo. Haddii naxariistii adduunka Ilahay subxana wa tacala uu qaybinayo, naxariista xagga iimaanka iyo diinta iyo waxyiga iyo cilmiga iyo nuurka ku saabsanna, taasna Ilahay subxana wa tacala allooga dambeeyo, taana Ilaahay subxaana wa tacaala allooga dambeeyo. Oo Ilaahay cidduu doono ayuu dooranaya. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Wallahi aayaadka markaan akhriyo, subxana Allah, waxaan soo xasuustaa dadka hadda mulxidiinta iyo dadka hadda waxa weeyaan casrigan hadda nool ee zanaadiqada ee gaalada ah, markay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ay iska kibrinayaan oo bahasha ay ka dhigayaan wax inay tahay tusaale ahaan yacni jinsiyad jinsiyad ah iyo qabiil qabiil, oo uu leeyahay ma nebiga Carbeed baan raacaya. Hadda u fiirsada usluubka, yani billahi calayk, maxaa hadda u dhexeeya usluubka iyo usluubkan hadda Qur-aanku waxa weeyaan uu ka warramaya, uu leeyahay dadku waxa weeyaan dadka qaarkood baa sidaa waxa weeyaan ku tiraabay waqtigii waxa weeye Maka. Marka uu leeyahay ma nebi Carbeed baan raacaya oo Carab loo soo diray. Ayib, yani caqliyan haddaynu maanta fikirno, Ilaahay subxaana wa tacaala in nebi uu soo dira waa daruuri, waa shay daruuri weeyaan. Waa inaynu helnaa waasito inoo dhexaysa inaga Ilahay subxana wa tacaala, waasita fi risaala laa fi lcibaada, waasito xagga risaaladda ku saabsan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa in laynu soo gaadhsiiyo, waasito inaynu helnaa waa shay daruuriya. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay subxana wa tacala inuu rasuul soo diraa waa shay qasab ah, waa daruuri weeyaan, waayo dadka liiqaamati alxuja cala annaas, si dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu oogo xujada. Ayib, rasuulkaasi bal qabiilku noqon lahaa iiga warrama, jinsiyaddu noqon lahaa. Haddii rasuulkaasi uu noqon lahaa waxa weeyaan reer Banu Israa'iil, waxa weeyaan dadka qaarkood ay odhan lahaayeen dabcan inaynu raacnaa mar kastaba waajib inagu ah. Ambiyo badan baana Ilahay ka soo saaray subxana wa tacala reer Banu Israa'iil. Israa'iilna waa Nebi Yacquub weeyaan calayhi salaatu wasalaam, aabihiina waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam wacala jamiici alambiya. Marka haddii reer Banu Israiil laga soo saari lahaa, Carab waxay odhan lahayd may, annaga waxa weeyaan waa lana dulmiyey, annaga in wax weeyaan laynaga soo saaraa bay ahayd oo rasuulkaas innaga wax weeyaan uu naga soo baxo, wahaakada. Haddii laga soo markii laga soo saaray Carabna, dadka qaar baa hadlaya, maxaa laga soo saaray Carab, maxaa waxa weeyaan. Haddii laga soo saari lahaa waxa weeyaan reer Ruum iyo Faris iyo haddii laga soo saari lahaa, dadka qaar baa hadli lahaa. Kolba in rasuul la soo diro, rasuulkaasi markaa uu yacni meel rasuulkaasi in wax weeyaan ama qabiil rasuulkaasi inuu ka soo jeedo alayhi salatu salaam, ila rasuul waxyi ma jiro, rasuul malaga ma jiro oo waxa weeyaan malag oo cirka ka soo degaya. Xataa haddii malag uu noqon lahaa, Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu kaga warrama walow jacalnaahu malakan, xataa haddaanu ka dhigi lahayn malak, lalabasna calayhim maa yalbisuun, waxa dadku ay xidhanayaan baa la xidhan lahaa aw la xidhan lahaa. Lalabasna calayhim, tan waa tii labsiga ku saabsanayd dheehitaankii, waxaanu ku dheehi lahayn oo aanu u eekaysiin lahayn sawirkiisa sawirkoodoo kale. Lalabasna ay lakhalatna calayhim maa yalbisuun. Marka maaha tii lubsiga ama tii maryahayd ku saabsanayd maaha. Lalabasna waa labasa yalbisu, lalabasna calayhim maa yalbisuun. Marka Ilahay wuxuu tilmaamay subxana wa tacala xataa malag hadduu soo diri lahaa, malagaas inuu suurad bashar in waxa weeyaan aw yeelan lahaa. Marka runtii walaalayaal, asalka ku saabsan in Ilaahay addoon loo yahay subxaana wa tacaala waa in niyaddaada ay ku weynaatay qalbigaaga. Cid kasta waa in qofku u aaminaa rasuulka Nebi Axmed Ilahay inoo soo diray subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka nabiga soo rasuulka Ilahay soo diray sala Allahu alayh wasaxbi wasalam inuu xaq inuu yahay, inuu dhab yahay. Rasuulkaasna hadda wuxuu ka soo jeedaa Carab, ee haddii cid kale Ilaahay uu ka soo saari lahaa waa inuu raaci lahayn. Waayo inagu wax weeyaan isuma hayno awoodda iyo khiyaarka wixii cibaadada ku saabsan. Ilahay baan addoon u nahay. Aslu lcubuudiya qofku waa in uu waxa weeyaan uu ogaado inay tahay sharaf in qofku addoon Ilahay u noqdo subxana wa tacaala. Waayo kolba inuu qofku addoon cid uu u noqdaa waa qasab. Muxuu waxa yidhi Alcalaamatu Ibn Qayyim raxmat ullahi calayhi? Muxuu yidhi Alcalaamatu Ibn Qayyim? Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu, waxay ka carareen addoonnimadii Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi الnafsi waashaytaani. Markaasa Ilahay waxa uu ku salliday oo Ilahay uu ku imtixaanay subxaanahu wa tacaala inay addoon u noqdaan nafta, addoon ay u noqdaan shaytaan. Marka kolba addoon ama waxaad u noqonaysaa Ilahay subxaana wa tacaala ama addoon waxaad u noqonaysaa shaytaan. Ayib, anigu waxaa waxa weeye sharaftooda ay ku jirtaa inaan addoon noqdo Rabbi anigay abuuray subxaanahu wa tacaala. Runtii walaalayaal, mawduuca ku saabsan Qur'aanka mawduuc ballaaran weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waa weyneeyey. Cadamat alqur'aan waxa la yidhaahdo Ayaa jira oo Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisa Ilahay ku caddeeyey. Kow, Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sifeeyey sifooyin fara badan oo waaweyn. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Qur'aan weyn baa Ilahay subxana wa tacala uu ku siiyey. Weynida qur'anka wax ka midana waynu tilmaami doonaa insha Allah. Ilahay qur-aankaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qur'aan muxkam ah oo la itqaaniyey, oo wax weeyaan aan iska hor imanaynin, oo wax weeyaan aayaadkiisu ay cadcad yihiin ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Kitaabun uxkimat aayaatuh ثuma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Ilahay baana subxana wa tacala kala saarsaaray oo wax weeye kala tafsiiliyey. Ilahay qur-aanka wuxuu ku magacaabay inuu yahay qur'aan qur'aanadii hore ama kutubtii hore oo dhan wada nasakhaya. Kitaabkeenna qur'aanka ah waa kitaab nasakhaya kutubtii ka horreeyey oo dhan. Waa Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay maxay? Muhaymin. Ilahay muxuu yidhi? وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب. Waa musadiq oo wuu rumaynaya hadalladii kutubtii hore ku qornaa iyo qisooyinkii ku qornaa iyo in Ilahay subxana wa tacala keligii la caabudo iyo janno iyo naar iyo bacthi inuu jiro la soo saarayo. Arrimahaasoo dhan qur'aankani waa uu rumaynaya oo sidii kutubta kale ay ku qornayd baa kitaabkan wax weyan ay ugu qorantay. Ayib, weliba taa wuxuu sii dheer yahay مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. ومهيمنا يعني مسيطرا، waa uu saytareynaya ama waa uu wada nasakhaya, wuu bedelaya kutubtii ka horreeyey o dhan. Waliajli hada nin yahuudiya, qofka yahuudiga ama nasraaniga diinta Nebi Maxamed soo gaadhay alayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib ku noqonaysa in kitaabkeena uu raaco. Waxaa waajib ku noqonaysa in Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu rumeeyo. Haddii uu rumayn waayo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Towraadna hodooma rumaysna. Yahuudigu haddii Nebi Maxamed aanu rumayn, Towraad ma rumaysna. Waayo Nebi Muuse alayhi salatu wasalam Nebi Maxamed wuu kusii bushaareeyey, Nebi Maxamed wuu kusii bushaareeyey alayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciisena waa uu kusii bushaareeyey, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Ilaa maantana kitaabka Injiil iyo kitaabka Towraad way ku qoran tahay dalaaisha kutusinaya Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam inuu xaq inuu yahay, dalaaisha kutusinaysa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam inuu xaq yahay. Tanaaqudaadka waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo malaaxidada ah markay doodayaan, waxaa ka mid ah in uu hadalladiisa ay ku jirto inuu kaanama inuu qirsan yahay Nebi Muuse inuu nebi dhaba inuu yahay. Wuxuu leeyahay haddii Nebi Maxamed hadduu dhab hadduu yahay, maxaa wax weeyaan loola soo diri waayey mucjizooyinkii la siiyey ambiyadii kale? Sida Nebi Muuse ul baa la siiyey, gacan baa caddaanaysay, waxbaa sidaa noqonayey Nebi Muuse alayhi slam. Nebi Ciise waxbuu samaynayey. Maxaa waxyaalihii mucjizaadkii ficliga ahaa Nebi Maxamed alayhi slam mucjizadiisu maxay u noqotay mucjiza qawliya? Waa inoo iman doontaa tafsiilka masalada mucjizada ku saabsan. Taasoo kale yani billahi caleyk tanaaqudaadka jira ayay ka mid. Nabiyullaahi Muusa haddaad rumaysan tahay kitaabka Towraad ee Nebi Maxamed alayhi Nebi Muuse alayhi salatu salam Ilahay kusoo dejiyena aad rumaysan tahay, Towraad isagaa kusii bushaariyey Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, magaciisana sii qeexay, sifooyinkiisana sii sheegay. Oo Ilahay subxana wa tacala waa ka aayadda waxa weeyaan ugu dambaysa fi suurati Alfatxi, waa ka Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay in kitaabka Towraad iyo kitaabka Injiil labadaba in sifada Nebi Maxamed ay ku qornayd alayhi salaatu wasalaam. Muxamadun rasuulu llah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Wejigoodu wuu nuuraya. Loogama jeedo dhibcda yar halkan dadka qaarkood ay moodaan in siimaahum fi wujuhihim min athari sujuud. Atharka sujuud waxaa looga jeedaa cibaaradan oo keliya ama nuqdadan ama dhibicdan meesha lagu sujuudayo. Waxaa looga jeedaa siimaahum yani calaamadda wejiga oo dhan baa wada iftiimaya oo wejiga ay ka muuqataa khayrkii iyo cibaadadii iyo salaaxii uu sameeyey. Min athari sujuud yani min athari waxa weye alcibaada walsalaa. Dalika mathaluhum fi الtawraa. Kitaabka Towraad sifadaasaa ku qornayd, sifooyinkaasi kitaabka Towraad bay ku qornaayeen in Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu sifooyinka ay lahaayeen. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Marka calaa kulli xaal, kolley qadiyada malaaxidada ku saabsan iyo shubahaadkooda mar kalan kelmad kale ka odhan doona insha Allah. Laakiin hadda maqsuudku waxay tahay qur'aanku waa kitaab cadiim ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay muhaymin, kutubtii ka horreeyey oo dhan waxa weeyaan wada nasakhaya oo waxa weeyaan yani ka sharaf badan oo ka sita. Qur'aanka Ilahi wuxuu ku sifeeyey inuu yahay caliyun xakiim. Qur'aanka Ilahi wuxuu ku sifeeyey caliyun xakiim. Wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Qur'aankani waa caliyun, waa mid sarreeya. Wuxuu u sarreeya caliyun fii qadrihi, qadarkiisa ayaa sarreeya. Caliyun fii sharafihi, sharaftiisa ayaa sarreysa. Fii mansilatihi, mansiladiisa iyo waxa weye darajadiisa ayaa wax weye sarreysa. Marka qur'aanku waa cali, waanu sarreeyaa bikulli awsaafi, bikulli maa yadkhulu taxta almusama, yani wax kastoo soo hoosgelaya lafdiga alcali qur'aanku ku sifaysan yahay, waana caali wax weeye sarreeya. Ilahay subxana wa tacala qur'anka wuxuu ku sifeeyey inuu yahay qur'aan carabiya.
Hadda halkaa u fiirsada, Qur-aanka Ilahi wuxuu ku sifeeyey inuu yahay Carabi. 11 aayadood, 11 aayadood, sagaal suuradood ayaa 11-ka aayadood ay ku soo arooreen saan filayo. 11-ka aayadood Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey Qur-aankan inuu yahay Qur'aan Carabiya inuu yahay. Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay lisaanan carabiyan, acjamiyu wacarabiy, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wahada lisaanu carabiyu mubiin. Qur-aanka Ilahay wuxuu kusoo dejiyey maxay? Bialluga alcarabiya, luqadda Carabiyadu Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala. Idan diinteenna waxa weeyaan waxay kusoo degtay biluqati alcarabiya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa Carab, Qur'aanku waxa weeye waa biluga alcarabiya. Nebi Axmed alayhi salatu wasalaam hadalkiisa oo sunnadii nabiga alayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanka fasiraysay waxay tahay biluga alcarabiya. Waliajli hada ba tulaabu cilmiga sharciga doonaya inay bartaan ay waajib ku noqotay inay bartaan alluga alcarabiya. Waxaa markaa aan diidayaa dadka qaarkood hadda waxyaalaha hadda la gelinaya ee lagu beeraya cadaawadda ah, ee cadaawadda loo gelinayo luqadda Carbeed, oo la odhanaya luqadda Carbeed waxa weeyaan maxaa inoo keenay luqad ajnabiya, oo goormay noqotay luqadda Carbeed luqad waxa weeye inaga ajnabi inaga ah? Soo inaga salaadaha ku tukanna leylan wa nahaaran mar kasta Allahu akbar, Allahu akbar, ma af Soomaaliya mise af Carabi? Allahu akbar ma af Soomaaliya mise af Carabi? Waalidkaa wuxuu ka sheekeeyey, Allah yaxfadhu, sayid alwaalid xafidahu Allah wanafacana bicilmih, ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin waxa weeyaan uu garanayo oo u bedelay salaada la tukanayo oo dhan ba waxa u wada bedelay inay tahay waxa weeyaan af Soomaali. Wuxuu ku geli jiray Allah weyn salaadda markuu gelayo, Ilaahay baa weyn, bilaahi calaykum. Salaadda markuu ka baxayo, assalaamu calaykum, war ma nabadba? Ka ku xiga ayuu waraysanaya, assalaamu calaykum, war ma nabadba? Culammadu waxay ka hadlaan Allahu akbar ma ku dari kartaa al? Haddaad ku darto salaadaadu ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Allahul akbaru salaaddu ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Qowlaani, laba qowl baa ku jira. Assalaamu calaykum asha haddaad ka tagto, asha shamsiyada ah, assalaamu calaykum haddaad ka tagto aad tirahdo salaamun calaykum, salaadaadu inay ansaxayninba waxa weeyaan madhab Shaafici saan filaya uu yahay. Laba qowl baana ku jira. Alasaxu waxa weeyaan inaanay salaaddu aanay ansaxaynin waa marka aad ka tagto al. Haddaba asalaamu calaykum, salaamun calaykum baa tiri adoo ka baxaya salaaddii. Marka luqadda Carbeed luqad ajnabi inaga ah ma aha, waa luqad waxa weeyaan diinteennii baa kusoo degtay, Qur-aankii baa kusoo degay, axaadiistii nabigeena alayhi salatu wasalaam ayaa waxa weeyaan ah biluga alcarabiya. Marka luqad in loo fahmo sida dadka hadda malaaxidadu hadda ay u suureynayaan oo ay leeyihiin guumaysi Carbeed baa dhacay, luqadda Carbeed ba waxa weeyaan waa laynagu soo duulay, luqad Carbeed waxa weeye dalka aan ooli jirin baa la doonaya in la keeno, waxa weeyaan kullu hada waa min asaatiir alawaliin. Taa laftigeeda ayaa waxa weeyaan wax caqli aan gelayna, waayo salaadaha leylan wanahaaran iyo aadaanka baxaya iyo Qur-aanka aynu akhriyayno iyo carruurta Qur-aanka ay xifdiyayaan iyo waxa weeyaan kullu hada waa biluga alcarabiya weeyaan. Marka qofka doonaya shareecada inuu barto waxa waajib ku ah, waajib waxa ku ah inuu barto alluga alcarabiya. Qofka wuxuu odhan karaa maxaad uga jeedaa waajib weeyaan? Ayib, faatixada inaad barta miyayna waajib kugu ahayn? Ha, waajib bay kugu tahay. Salaadaadu ma ansaxayso haddii faatixada waxa weeyaan aanad akhriyin. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab ba nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, arrimaha siyaasaadka ku saabsan iyo dowlad Carbeed baa waxaa samaysay iyo waxyaalahaas iyo sharcigeenna alla kala fogeeyo. Sharcigeennu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa nebigeennii, waa nebigii waxa weye diinta inoo keenay alayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kariimka waa biluga alcarabiya, luqadda Carbeed waxa weeyaan waa luqaddii Qur-aankeenu kusoo degay, waa afkeenii ayaan odhan karaa, waa afkeenii xagga sharci ahaan haddaynu eegno iyo diin ahaan iyo cilmi ahaan iyo waxa weeyaan waxbarasho ahaanba. Marka in wax weeyaan marka aynu suureyno la yidhahdo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam Carab buu ahaa, markiiba lasoo xasuusto dowlad Carbeed iyo waxa weeyaan marka qaarkood qofka oo laga yaabo waxa weeyaan inuu ku fakero arrimo siyaasadeed iyo wax noocaasa, siyaasadda iyo sharciga waxa weeyaan yaan meel isugu keenin. Yani sharcigeennu waxa weeyaan diinteennu hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, hadalka nabigeenu alayhi salam uu yidhi, waa hadal dhab ah, waa hadal waxa weeyaan yani ugama jeedo hadalkaas in siyaasadda aan wax weeye sharciga la dhex gelin, lakin waxaan ka wadaa dadka qaarkood qaabkay u fekerayaan oo si xamaasad ah oo waxa weeyaan yani kaanama in laska dhicinaya Carab oo Carab waxa weeyaan aan yani kullu hada waxaan u arkaa inay tahay runtii waa waxa weeye waa min alghazwi alfikri, waa waxyaalaha waxa weeyaan ghazwiga fikriga ee waxa weeye qarbiga iyo wadamada waxa weeye reer Yurubta. Yani ninka hadda tusaale ahaan hadda doonaya in waxa weeyaan Carab uu luga Carabiya oo diinteenu kusoo degtay inuu ka dheeraado, waxaa laga yaabaa hadalladiisa oo dhan ay ku faanaya inay tahay luqa Ingiliish inay tahay. Tayib, luqadda Ingiliishku dalkeena maxay ku tahay? Alluga alinjiliisiya dalkeena ma waxa weeyaan ma waxay ku tahay ma afkii hooye ee waxa weeyaan aynu ku dhalanaa, mise waa af aynu u aragno inuu yahay af cilmiyeed? Ha, alluga alinjiliisiya waa af cilmiyeed weeyaan, waa af muhiim ay tahay tulaabulcilmigu inay bartaan. Maaha xataa ardayda maadiga barto keliya, xataa ardayda sharciga barta laftigooda inay bartaan, diinta Ilahi subxana wa tacala ay ku gaarsiiyaan. Alcalaamatu ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhi markuu fasirayay suurat almaa'ida, waid qaala Muusa liqawmi ya qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiya'a wajacalakum muluuka, waxaan xasuustaa inuu odhanaya alcalaamatu ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhi: waxaan tamanii lahaa oo aan jeclaysan lahaa in aan baran lahaa alluga alinjiliisiya liajli dacwa ila Allah subxana wa tacala, si dacwadda Ilahi subxana wa tacala aan u gaarsiiyo.
Marka runtii walaalayaal, afafka waxaa ku saabsan yani waa sharaf qofku hadduu barto oo waa shay wanaagsan, laakiin way sii kala sharaf badan yihiin. Afka Carbeed raqam waaxid, yani xagga sharciga haddaynu eegno diinta. Afka alluga alingiliisiya waa af muhiim ah xagga cilmiga haddaynu eegno iyo culumta. Yani dabcan dadka ku kala hadla afka Ingilishka, tusaale ahaan waxay yidhahdaan waxaa ku hadlaa 500 iyo maalan 60,000 miya tolo, 560,000. Dabcan afka Carabigana 500,000 oo milyan, 500,000 oo milyan iyo 560,000 oo milyan. Ashaahid cala kulli xaal, arrimahaas waa arrimo iska tafsiiliya, laakiin waxaan ka wadaa qadiyadda ku saabsan alluga alcarabiya. Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay carabi. ولأجل هذا الإمام الشاطبي رحمة الله عليه، كذلك أيضا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله على الجميع، ayaa waxa uu leeyahay qofka luqadda Carbeed meel heer sare ka gaadhay, kalaam Shaatibi, hadalka Shaatibi uu leeyahay, qofka luqadda Carbeed heer sare ka gaadhay, fahanka shareecadana wuxuu ka gaadhaya qofkaasi heer sare. Qofka luqadiisa Carbeed ay tahay daciif ay tahayna, fahanka shareecada u leeyahayna waa faham daciif oo hooseeya weeyaan. Limaada? Lianno walaajil hada ijtihaadka markay hadda sheegayaan culamada usul fiqh, markay ka hadlayaan qofka mujtahidka, waxyaalaha loo shardiya mujtahidka waxaa ka mid ah waa in uu si fiican u bartay qofkaasi alluga alcarabiya. Lan wuxuu ka ijtihaadaya waa maxay? Waxaan leeyahay waxbaan ka ijtihaadaya oo mas'ala wax weeyaan aan hore u jiri jirin baan doonaya inaan kitaabka Ilahi, sunnada Nabi Maxamed alayhi salam aan kala soo dhex baxo. Awal shay waa in horta luqadda Carbeed aad ku tahay mutqin. Luqadda Carbeedna dabcan loogama jeedo sida dadka qaarkood hadda ay moodayaan inta naxwaha iyo sarfiga iyo qaala zaydun iyo qaala ficil maadi iyo zaydun faacil. Luqadda Carbeed laa, waxaa looga jeedaa cilmiga mufradaadka ku saabsan, mufradaadka luqadda Carbeed. Waxaa looga jeedaa siyaaqa luqadda Carbeed. Waxaa looga jeedaa gabayadii luqadda Carbeed, qofku inuu waxa weeyaan farabadsado ilama ay qofku uu si fiican waxa weeyaan qofku uu fahmayo saliiqadii iyo afkii waxa weeyaan luqadda Carbeed iyo waxyaalaha luqadda Carbeed ay ka kinaayoto, waxyaalaha ay soo xikaayoto, qaabka Carabtu ay u hadasho, qaabka luqadda Carbeed ee waqtigii jaahiligu waxa weeyaan markay doonayaan inay wax matalaan ama ay wax shabahaan. Yani kullu hada asaaliibtaasi waa cilmiga loo yaqaano cilmu lbalaaga, waa waxyaalaha loo dejiyey ayay ku jirtaa. Waa noo iman doontaa insha Allah tacala wax ka mid ah. Marka khulaasada walaalayaal waxaan ka wadaa, baaraka Allahu fiikum, waxaan xasuustaa alcalaamatu Shanqiiti, alimaam Shanqiiti saaxib Adwaa Albayaan raxmatullahi calayhi, markuu soo rixlaystay 1368-kii oo miilaadi ku noqonaya 1948-kii, 1948-kii, markuu ka soo rixlaystay waddankiisii Mauritania ee uu soo maray Suudaan. Suudaan muddo badan buu dabcan joogay, masaa'il badan oo cilmi ayaa halkaa lagu weydiiyey. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa loo yaqaano Alrixla ila Alxaj. Alrixla ila Alxaj ayuu ku soo qoray. Marka waxaan xasuustaa hadda masalada isticaarada ku saabsan oo kale, mas'ala daqiiq oo ku saabsan balaaqada, isticaarada iyo tashbiiha, 100 safxadood buu ka qoray. Yani su'aal la weydiiyo keliya ayuu halkaa kaga jawaabay. Su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ah: Sheekh, kitaabkii ugu dambeeyey ee aad soo akhrido? Maxamed Alamin Shanqiiti oo caalim weyn oo macruufa oo la garanayo, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, tafsiirka Qur-aankana runtii waxa weeyaan heer culus ka gaadhay. Marka waxay weydiiyeen oo ay ku idhaahdeen Qur'aanka, waxaan u jeedaa kitaabkii ugu dambeeyey sheekh aad soo akhriday muxuu ahaa? Waxay tasawurayaan inuu idhaahdo tafsiir Ibni Jariir mathalan, waayo nin mufasir weeyaan, Qur-aanka fasira, marka kitaab tafsiira inuu soo akhriyey, ama inuu fakarodna uu yidhahdo waxaan soo akhriyey tafsiir Ibnu Kathiir. Laakiin hadal aanay filanaynin buu ku idhi. Waxa uu yidhi kitaabkii ugu dambeeyey aan soo akhriya wuxuu ahaa diiwaan Cumar bin Rabiica. Cumar bin Rabiica waa nin shaacir ah oo weliba ku caan baxay gabayada waxa weeye jacaylka, gabayada waxa weeyaan xubbiga iyo gharaamka iyo jacaylka. Yani waa la yaabaya hadda marka qaarkood waxyaalaha qaarkood, laakiin qasdiga iyo ujeeddada isagu ka leeyahay Maxamed Amiin Shanqiid raxmatullahi caleyh waa in hadalkaas uu ka fahmo oo uu kala dhex baxo usluubkii luqadda Carbeed. Waad garanaysaa Maxamed Amiin Shanqiidi nin Mauritania ayuu ahaa, nin Afrikaan uu ahaa, sidaynu madownahay baa nin madow uu ahaa. Carruurtiisa anigu waan la kulmay, waxna waan ka dhigtay, weliba si gaar ahaan Sheekh Cabdallah Alamin Ashanqiiti, Cabdallah ibn Maxamed Alamin Ashanqiiti. Kutubta qaarkood anaa ku dul akhriyay bifadli illah caza wajalla, sida muqadimada tafsiirka loo yaqaano Atashiil Ibnu Juzay. Marka nin yani Afrikaan ayuu ahaa Maxamed Alamin Shanqiiti oo madow ah, laakiin luqadda Carbeed wuu bartay. Weliba markaasuu weliba doono in uu luqadda Carbeed aad u sii dhex galo. Tafsiirkiisa haddaad maanta akhrido, waxaa ku dhex qoran iyo siduu u fahmay waxa weye luqadda Carbeed, yani maasha Allah tabaaraka Allah. Marka fahanka luqadda Carbeed loogama jeedo marka la leeyahay sida ardayda qaarkood ay tasawurayaan inta naxwaa ku qoran iyo inta sarfiga ku qoran iyo marka ilaa alfiyada hadduu gaadho wuxuu ku leeyahay: la, anigu waan fahansanay luqadda Carbeed, waxna waan ka sheegi karaa, waxna waxa weeyaan waa waxna waan ku maagi karaa. La, taas waa khalad. Luqadda Carbeed waxaa looga jeedaa qaabka isu saaran tahay, taraakiibteeda, ashcaarteeda. Waxa weeyaan qaal waxa uu yidhi: low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu Ibn Azraqi Ashamaqmaqiya. Manduumada loo yaqaanay qasiidada adabka markii ka hadlaysay gabayga luqadda Carbeed, wuxuu yihi: low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu Ibn Azraqi. Haddii shicirkii luqadii Carbeed aanu ku sugnaan lahayn tafsiirka Qur-aanka waxa weeyaan lagu fasirayo, oo haddii waxa weeyaan yani shicirka Carbeed ee jaahiliga ahaa Walow isagu hadduu doono aba ka hadlayo dumar iyo jacayl iyo waxyaalo noocaasa, walow isagu aba ka sheekeynaya, laakiin inagu waxaynu ka faa'iidnay tafsiirka Qur-aanka iyo alfaadda Qur-aanka inaynu ku fahanno. Waayo waxa weye Ilahay subxana wa tacala Qur-anka wuxuu kusoo dejiyey bilisaan carabi, iyaguna waxa weeyaan af carabi bay ku hadlayeen, waxay ku hadlayeen af carabi weliba fasiixa ayay ahayd. Marka wuxuu yihi: low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu ibn Azraqi. Haddii waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka aan lagu fasiri kari lahayn shicirka, masaa'ishii Ibn Azraq, Ibn Azraq wuxuu ahaa Naafic Ibn Azraq, nin wuxuu ahaa khaarijiya oo ka mid a kooxda khawaarijta la yidhaahdo. Waqtigii Cabdullahi bin Cabaas iyo saxaabadii ayuu joogay. Marka Ibn Cabaas buu u yimi radi allahu anhu ardah, dadna 190 su'aalood buu weydiiyey, 190 su'aalood oo Qur'aanka ku saabsan buu weydiiyey Ibn Cabaas. Waad garanaysaan, nabiga u duceeyey alayh salatu wasalaam: allahuma callimhu alkitaab, callimhu ta'wiil, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ta'wiilka Ilahay u bar, ta'wiilka tafsiirka lagu jeeda. Sida awgeed tafsiirku wuxuu noqday mid wax weeyaan carabkiisa saarsaaran buu noqday. 190 su'aalood ayuu weydiiyey ninka la yidhaha Ibn Azraq, uu weydiinayaa saxaabiga loo yaqaano Cabdullahi bin Cabaas radi allahu anhu ardaahuma. Markaasaa 190-kaba kelmad kasta oo uu weydiiyo Naafic Ibn Azraq, marka uu ka jawaabo Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu ardaah, waxa uu ku odhanayey: Cabdullahi ibnu Cabaas ow, arrinkaas ma arrin adigu aad samaysatay baa mise waa luqadda Carbeed baa lagu yaqaana arrinkaas? Markaasuu odhanaya: haa, arrinkaas waa arrin caano, luqadda Carbeed baa wax weeyaan lagu yaqaana tafsiirka kelmadda in noocaa lagu fasiro. Markaasuu odhan jiray: yaa yidhi? Markaasuu beyt shicra wax weyan uu soo deliishanayay. Sidaa awgeed 190-ka su'aalood su'aal kasta wuxuu kaga jawaabay beyt shicra oo ashcaartii waxa weeye jaahiliyada ee waxa weeye gaaladii ka horreysay waxa weye Islaamka ashcaartoodii ayuu ku jawaabay Cabdullahi bin Cabaas radi allahu anhu ardaahuma. Marka waatuu ku leeyahay: low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu ibn Azraqi. Fadliga shicirku kasii warramay: low lam yakun lishicri cinda man madaa fadlun cala alkacbati lam yucallaqi. Haddii shicirku darajo sare aanu gaadhsiinayn, Kacbada wax weye laguma xidheen, sida mucallaqaadka loo yaqaano. Ashaahid markaa walaalayaal, waxaan ka wadaa luqadda Carbeed waa luqaddii Qur-aankeenu kusoo degay, waa luqadda tulaabulcilmigu ay baranayaan, waa luqadda salaadda aynu ku tukanayno, waa luqadda intaa waxa weeyaan aynu Qur-aanka ku akhriyano, waa luqadda adaanka iyo waxa weye qiimitaanka ku baxayo, waa luqadda waxa weeyaan yani ma aha luqad ajnabiya inaynu u sawirno oo luqad waxa weeyaan ajnabiya ama waxa weeyaan yani cid kale aynu dabadhalif u noqonnay. Abadan, marnaba ma aha. Ilahay subxana wa tacala waa ina cizeeyey, waxaana Ilahay subxana wa tacala uu inagu cizeeyey oo Ilahay subxana wa tacala uu inagu sharfay inaynu addoommo u noqonnay. Waxa kaloo Ilahay subxana wa tacala uu inagu sharfay inaynu isaga rumaynay. Waxa Ilahay subxana wa tacala uu inagu sharfay inaynu Maxamed inaynu rumaynay alayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxa uu inagu sharfay Qur'aanka almucjizatu alkhaalida ee dhexdeena waxa weeyaan yaalla ee aynu akhriyano, ee markaa adigoo gami iyo murugo iyo dhib oo dhan waxa weeyaan qaba, wallaahi waxaan kuu ballan qaadaya aya mushkila oo kuu timaada, marka waxa weeye mushkila aad dareento, billahi calayk intaad weysato meel fadhiisato, haddii Ilaahay subxana wa tacala Qur'aan uu ku baray, Suurat Albaqara isku day inaad dhammayso, bishard inaad dhammayso isku wadaday. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa qof Qur'aanka sida qaabka u akhriya inaanu jirin mushkilo ku timi oo dabeedna Qur-aanka kariimka intuu soo weysaysto, Qur-aanka kariimka dabna intuu kala furo Suurat Albaqara oo dhammaystiran akhriya, ilaa Ilaahay subxana wa tacala waxuu ku bedelaa inshiraax fii sadrihi, laabtiisu in wax weeyaan ay ballaardoto oo wax weeyaan diiqadan iyo murugadan uu dareemayo in Ilahay subxana wa tacala uu ka bedelo oo uu noqdo wax weeyaan nafis oo wax weeyaan raaxa u dareemo oo wax weeyaan qof noloshii mar labaad kusoo noqday oo kale inuu noqonayo. Waayo maxaa yeelay qalbigaagan yani ishu markay doonayso inay raaxaysato waxay ku raaxaysanaysaa wax dooga, dhegtu markay doonayso inay raaxaysato waa inay dhegeysataa wax weeyaan ay ku raaxaysato oo macaan oo wax weeyaan cod macaan wax weeyaan lagu akhriyayo. Afku markuu doonayo inuu raaxaysto ama caloosha ama wax weeyaan qofku u gaajoodo cunto macaan ba qofku wax weeyaan, sanku markuu doonayo inaad wax weeyaan aad u raaxayso ama urtaada cadar udgoon iyo wax udgoon baa laga yaabaa qofku wax weeyaan inuu shamiyo. Laakiin qalbigu markuu doonayo inuu raaxaysto, maxaad ku samaynaysa qalbiga? Haddii qofku yidhahdo waan safrayaa, meelahaasaan tegaya, ayib, indhahagaad u raaxaynaysa, laakiin qalbigii may, qalbigii may. Waliajli hada gaalada maxaa keenay iyaga oo maanta wax weeyaan wax kasta haysta oo adduun haysta oo lacag haysta oo tijaarooyin haysta oo wax weeyaan lacagtoodu malaayiin ay yihiin, haddana maxaada in maalin kasta ay isdeldelaan oo maalin kasta wax weeyaan uu yidhaahdo wallahi noloshii wax weeyaan waan ka daala? Waayo qalbiga nuurkiisa maqan, iimaankii qalbiga ayaa maqan, waxa maqan qalbigii waxa weeye cuntadiisii baa maqan, qalbiga cuntadiisa maqan. Cuntadan hadda aad cunayso calooshaada dherginaysa, laakiin qalbigaaga ma dherginayso. Qalbiga waxa dherginaya waxa weeyaan waa nuurka xagga Ilahay ka imi subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku degaya xuska Ilahay xusuusa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanku Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mubaarak. Qur-aanku waa barakaysan yahay, Qur-aanku waa mubaarak. Saddex aayadood oo ka mid a aayaadka Ilahay subxana wa tacala ayaa Ilahay aayad kasta wuxuu ku sheegay Qur-aanku inuu yahay maxay? Mubaarak. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Ilahay wuxuu ihi: wahada dikrun mubaarakun anzalnaah, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih Ilahay subxana wa tacala qur'anka ku sifeeyey inuu yahay mubaarak, qur'aan barakaysan Ilahay subxana wa tacaala in waxa weeye kitaabkiisa uu ka dhigay. Barakadaasna waxaa looga jeedaa fi kulli shay, wax kastaba. Yani qofka doonaya waxa weeyaan khayr adduun, qur'aanka waxa weeyaan aqabsado oo akhrintiisa abadiyo. Qofka doonaya khayr aakhiro, sida culamada qaarkood ay dhahdeen, man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada aljamca bayna addunya walaakhira facalayhi bilqur'aan. Qofka doonaya qur'aanka in waxa weye adduunkiisa uu barakoobo oo ubadka iyo awlaadda iyo tafiirta iyo xoolaha iyo xoogga iyo caafimaadka intaba in Ilahay subxana wa tacala qofka u barakayo, facalayhi bilqur'aan. Qur'aanka qofka adaa'imo, qur'aanka qofkaasi adaa'imo akhrintiisa, ka barakaysigiisa. Barakada qur'aanka laga barakaysanaya waa akhrinta aad akhriyayso, maaha inaad musxafka isku masaxdo, musxafkan inaad isku masaxdo maaha. Barakada qur'aanka aad ka barakaysanaysa waa akhrinta aad akhriyayso, taasa waxa weeye baraka ku ah. Kadalik aydan barakada ku saabsan xagga cilmiga, barakada nuurka ku saabsan. Walaajli hada culamo badan cilmigooda markay gaadheen darajada ugu sarraysa ee dhimashadoodu ay soo dhowaatay, caalim kasta wuxuu jeclaysanaya: Allah, haddaan waqtigayga oo dhan ku bixin lahaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, waqtigayga oo dhan haddaan ku bixin lahaa qur'aanka waxa weyn iyo kitaabka Ilahi subxana wa tacala, akhrintiisa iyo fahamkiisa iyo dhigitaankiisa iyo in ma garanaysaa tafsiirkiisa aan akhriyo iyo kullu hada waxay ku tusinaysaa barakada wax weyn qur'aanku uu leeyahay. Marka qur'aanku waa barakaysan yahay. Kadalika aydan waxaa waxa weye barakadiisa waxaa ka mid ah shubha kasta oo ku jirta, shubha kasta oo kugu jirta oo qalbigaaga shaydaanku kusoo tuurayo. Wasaawis shaytaan baa jirta. Marba shaytaan ku imanaya, markaas ku oranaya diintan aad haysta xaqba maahaba. Shaytaan, wasaawis shaytaan weeyaan. Waa la isibtileynaya, waa la isimtixaanaya, waa la isimtixaanaya. Ilahay subxana wa tacaala waxa uu tilmaamay in waxa weye mu'miniinta la imtixaanayo, imtixaanka la imtixaanayana ay ka mid tahay wasaawista shaytaanku. Walaajli hada wasaawista shaytaanku umamkii hore shaytaanku mu waxa weeyaan waswaseyn jirin, yani shaytaanku uma iman jirin oo wax weeyaan lama xashaashaqi jirin. Baynama ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waswaasku uu ku badan yahay iyo xashaashaqa shaytaanku, xashaashaqa shaytaanku uu ku badan yahay. Maxaa keenay? Waayo culamada qaarkood say tabriga ay yidhaahdeen ama sida ay yidhaahdeen, iimaanka ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka badan yahay iimaamkii ama iimaankii ummadihii hore. Iimaanka ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo rumaynta ay rumaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxay ka sharaf badan tahay oo ay ka weyn tahay iimaankii ay rumaysnaayeen ambiyadii, cafwan, astaqfirullah, ambiyada uma jeedo, laakiin dadkii hore iyo umamkii hore, dadkii hore iyo umamkii. Yani hadda waxaynu soo bardhigaynaa ummadda Nabi Maxamed iyo ummadihii hore, ma aha wax weeyaan xagga ambiyada. Marka waxa ay taas marka ay keentay in yahuud iyo nasaaro shaydaanku inaan u iman jirin, aan wax weyn waswaasi jirin. Laakiin ummadda Nabi Maxamed alayhi salam shaydaanku wuu ku badan yahay, waswaaskuna wuu ku badan yahay. Si awgeed wax weeye loo sharciyey salaada gudaheeda xataa markuu kugu imaado inaad waxa weeye dhinacaaga intaad saa u eegto, dadna aad tiraahdo saddex goor, intaad waxa weeye candhuuf tufto, dadna aad waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ama waxa weeye shaydaanka aad iska naarto oo Ilahay subxana wa tacaala aad ka magan gasho shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan rajim aad tiraahdo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, qur'aanka barakadiisa waxaa ka mid ah waswaaska shaydaanku uu kugu soo tuurayo in qur'aanku inuu kaa saarayo. Shaki kasta oo ku gala ama shaydaanku kugu soo tuuro, qur'aanka kala bixi. Ay aaya, aayadda kaa soo baxday akhri. Waxaad ka helaysaa aayad ku sabirsiinaysa, waxaad ka helaysaa aayad wax weeyaan ku sugaysa oo xaqii khayrka wax weeye kugu sugaysa, waxaad ka helaysaa jannadii oo lagu xasuusinayo, waxaad ka helaysaa naartii oo wax weeyaan lagaaga digayo, Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay iska ilaali. Marka kullu hada waa maxay? Waa barakada qur'aanka ka mid, barakada qur'aanka ayay ka mid. Walaalayaal, qur'aanka weynadiisa waxaa kale oo ka mid ah hadda taasoo markaa maxay waa weynida qur'aanka xagga sifooyinka Ilahi subxana wa tacala ku sifeeyey. Qodobka labaad ee weynida qur'aanka ku tusinaya waa weynida dejitaanka ama soo dejitaanka Ilahi subxana wa tacaala, soo dejista Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey qur'aanka. Ilahi subxaana wa tacaala qur'aanka inuu isagu soo dejiyey 50 aayadood oo qur'aanka ka mid ah, 50 aayadood oo qur'aanka ka mid ah ayaa Ilahi subxana wa tacala qur'aanka uu isu nisbeeyey. Anzalnaahu tanziilu min rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiin. Yani nazala, tanziil, nazala, in qur'aanku xagga Ilahi subxana wa tacala uu ka soo degay min rabbi alcaalamiin. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Ilahi subxana wa tacala 50 aayadood baa Ilahi subxana wa tacala waxa weeyaan uu isu tiiriyey inzaalka ama tanziilka iyo soo dejista waxa weeye qur'aanka. Waxaa qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiibay malaa'igta malagii ugu sharafta badnaa, malagii ugu fadliga badnaa, Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Sifooyin waaweyna Ilahay ku sifeeyey: inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin. Sifooyinkaas o dhan ba Ilahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey. Marka qur'aanku Ilahay subxaana wa tacaala isagaa soo dejiyey, malagaa waxa weeyaan sharafta badanlana Ilahay subxana wa tacala waa u soo dhiibay, malagaasi Nebi Maxamed buu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Saddex, weynida qur'aanka waxaa kaloo ina tusinaya qur'aanka in yacni cid kasta ay u khushuucday, makhluuqaadka Ilahay subxana wa tacala dhan inay u wada khushuuceen, bal waxa kale iska dhaafay buuruhu in waxa weeyaan qur'aanka ay u khushuuceen. Oo Ilahay wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah. Qur'aankan haddaanu ku soo dejin lahayn buur, haddaanu kusoo dejin lahayn baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Hadda waa buur, hadda waa buur, buur Ilahay subxana wa tacala qur'aanka hadduu kusoo dejin lahaa Ilahay wuxuu tilmaamay subxana wa tacala buurtaas inay dildilaaci lahayd, inay dildilaaci lahayd buurtaas, oo waxa weeyaan waxay la dildilaacaysa ay tahay cadamada iyo weynida waxa weeye kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aanku waxyaalaha uu koobsaday ee mawaacidda iyo waanooyinka iyo wacdiga iyo waciidka qur-aanku uu koobsaday waxa weeyaan awgeed, Ilahi subxana wa tacala waxa uu tilmaamay in xataa jamaadka, jamaadaadka iyo mayeedhaanka iyo xayawaanaadka iyo wax kastoo arlada guudkeeda wax weeye saaran in qur-aanka ay u khushuuceen. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى. Hadduu jiri lahaa qur'aan buuraha socodsiin lahaa, hadda waa buuraha qur'aan socodsiin lahaa hadduu jiri lahaa, ama dhulka waxa weeyaan jarjari lahaa oo waxa weeyaan dildillaacin lahaa, ama uu jiri lahaa waxa weeyaan qur'aan dadka dhintay la hadlaya hadduu jiri lahaa, waxuu noqon lahaa kitaabkanuu noqon lahaa. Yani weynida iyo cadamada qur'aanka in waxa weeyaan uu leeyahay ayaa Ilahay waxa weeyaan uu tilmaamaya subxaanahu watacaala. Cadamada qur'aanka iyo weynidiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah arrinka shanaad kathratu alasmaa. Magacyo badan baa Ilahay subxana watacaala u yeelay iyo sifooyin fara badan, ilaa culamada qaarkood ay yidhahdeen 55 sifo ayaa Ilahay subxana watacaala uu ku sifeeyey. Dabcan magacyada waxaa ugu cadcad afar shan magac: alqur'aan, alkitaab, aldikru, altanziil, alfurqaan. Ilahay subxana watacala ayuu ku magacaabay lix. Waxyaalaha ina tusinaya qur'aanka weynadiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah in Ilahay subxana watacaala uu ku dhaartay. Ilahay subxana watacala inuu ku dhaartay: Yaasiin waalqur'aani alxakiim ayaan ku dhaartay ba Ilahay leeyahy subxana watacaala. Qur'aankiisi baa Ilahay subxana watacala ku dhaaranaya, hadalkiisi baa Ilahay subxana watacala ku dhaaranaya. Saad waalqur'aani didikr. Mulxidiinta qaarkood waxay yidhahdeen: maxaa ka faa'idaa saad iyo qaaf iyo nuun iyo kaaf haa ya cayn saad iyo maxaa ka faa'iida ah? Horta walaalayaal, dee su-aalaha noocaasi waxay imanayaan qof dee aaminsan weynida qur'aanku uu leeyahay. Waxa weeye su-aalaha isma weydiinayo. Qof aaminsan laa yus'alu camaa yafcal, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Qof aaminsan Ilahay subxana watacala inaan lala xisaabtami karin oo addoon inuu yahay khushuucsan oo dulaysan Ilahay subxana watacala inuu yahay jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh, isma weydiinayo su-aalaha noocaasa. Limaada Ilahay muxuu hadalkaa u yidhi? Ama yani cala sabiili alictiraad isagu wax weeyaan Ilahay subxana watacala caaridaya? Abadan. Maxaynu nahay inagu markaynu Ilahay caaridayno subxaanahu watacaala jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh? Maca haada aayaadka saad iyo qaaf iyo nuun iyo waxaa ka faa'iide ah waxa weeyaan icjaazka Ilaahay subxaana watacaala uu caddeeyo. War qur'aankani wuxuu ka kooban yahay 28 xaraf. Carab baa tihiin, ahlu fasaaxaa tihiin, ahlu cilmi baa tihiin, waxa weeyaan waa taqaanaan shicirka iyo wuxuu ka kooban yahay iyo hadalka waxa weeyaan wanaagsan iyo hadalka fasiixaba. 28 xaraf baa qur'aanku ka kooban yahay. Kaaf haa yaa cayn saad oo laisu geegeeyey weeyaan qur'aanku. Saad iyo waxa weye alif laam miim saad iyo alif laam miim raa iyo alif laam raa ayaa qur'aanku ka kooban yahay. Bal idinkuna isu geegeeye oo bal hadda kaas mid lamid wax wey la kaalaya. Lama iman karaan wallah, lamana iman. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar ayaa Ilahay yihi subxaanahu watacaala jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Waliajli hada aayad kasta haddaad u fiirsato, alif laam miim saad, alif laam miim raa, alif laam miim saad, taasiin, taasiin miim, waxa ku xiga sifo Ilahay subxana watacala qur'aanka uu sifeynayo. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, saad waalqur'aani didikr, qaaf waalqur'aani almajiid. Yani xaraf kastoo Ilahay subxana watacala xuruufta uu ku bilaabaya, Ilahay subxana watacala marka uu sheego wuxuu ku xigsiinaya alif laam miim saad kitaabun anzalnaahu, alif laam ra tilka aayaat lkitaab, alif laam miim ra wahaakada, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Yani wax ku tusinaya in ay la calaaqa leedahay icjaaska qur'aanka, qur'aankan inuu xuruuf ka kooban yahay. Ha, laakiin Ilahay baa soo dejiyey subxana watacaala, si aad mid lamid wax wey lama keeni karo. Waana sheegi doonaa insha Allah taala maqtaca ku xiga ayaynu kaga hadli doonaa icjaaska qur'aanka. Mise daqiiqan marayna? 47. Ayib, labadan waan kusoo khatimo maqtaca dabna aynu dhammayno. Waxyaalaha ku tusinaya weynida qur'aanka, dabcan Ilaahay subxana watacaala qur'aankan wuxuu ku dhaartay baana yidhi dhowr aayadood, saddex aayadood baa Ilahay qur'aanka uu ku dhaartay: Yaasiin walqur'aani wahaakada. Qur'aankan wuxuu u dhaartay Ilaahay subxaanahu watacaalana xaqnimadiisana Ilaahay wuxuu ku dhaartay oo inuu xaq yahay Ilahay subxana watacala uu ku dhaartay iyadana dhowr aayadood: waالsamaa'i daati alrajci waalardi daati asadci inahu laqowlun fasl. Hadda u fiirsada, waa weynida qur'aanka weeyaan. Mar Ilahay subxana watacala uu ku dhaaranaya isaga laftigiisa baana Ilahay subxana watacala mar kale Ilahay uu dhaaranaya: والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إلهي waxaa kaloo yidhi subxaana watacaala, yani waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, yani usluubka qur'aanka iyo waxyaalaha cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah in suurad keliya Ilahay subxana watacaala isagana uu ku dhaartay laba aayadoo isku xiga. Aayadda horena Ilaahay subxana watacaala inuu qur'aanka ku dhaartay, aayadda ku xigtana waxa uu ku dhaaranaya ay tahay waxa weeyaan runnimada qur'aanka. Yani waa shay baliiq jiddan, waa usluub aad u sarreeya.
Usluub aad u sarreeya weeyaan. Ilahay subxana wa tacala wuu dhaaranaya. Yani maalan anigu hadda idhahda wallaahi inahu Allah, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inahu Ilaahay huwa Allahu, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Yani Ilahay baa wax weeyaan subxaanahu wa tacaala, yani sidaas wax weeyaan ay ka suurtagal tahay. Marka Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka ku dhaartay, waxa uu yihi xaamiim waalkitaabi almubiin. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya maxay? Alkitaab almubiin, kitaabka cad ee Ilahay subxana wa tacala uu caddeeyey oo Qur'aanka kariimka. Bacdeen waxa uu ku dhaaranaya waa maxay? Inaa anzalnaah. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka inuu soo dejiyey, qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka inuu soo dejiyey ba Ilahay subxana wa tacala uu ku dhaaranaya. Marka yani aayadda walkitaab almubiin, kitaabkiiba Ilahay subxana wa tacala uu ku dhaaranaya. Ina anzalnaahu waxa uu u dhaaranaya ee Ilahay subxana wa tacala xaqnimadeeda Ilahay uu sugaya waxay tahay Qur'aanku inuu wax weeyaan uu yahay xaq. Arrinka toddobaad ee Ilaahay eena tusinaya weynida Qur'aanka, Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka inuu sahlay, akhrinta la akhriyay ayaa Ilahay subxana wa tacala uu sahlay, fahamka Qur'aanka la fahmaya ayaa Ilahay subxana wa tacala uu sahlay. Ilahay wuxuu ku celceliyey Qur'aanka: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waliajli hada u fiirso hadda musaabaqaadka qur'aaniga la qaadayo bilaha Ramadaanta iyo wixii la mid ah, caruur yar yar oo Qur'aanka wax alla iyo waxay ka garanayaan aanay jirin, oo luqadda Carbeed wax alla iyo waxay ka fahmayaan, oo laba kelmadood Carabi aan isu geen karin, ayaa maca hada Qur'aanka qaabkay u akhriyayaan, maa shaa Allahu tabaaraka Allah, allahuma baarik. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Waxaad arkaysaa qof cajamiya oo luqadda Carbeed wax alle wuxuu ka bartay aanay jirin, oo haddaad wax kasta aad kula hadasho waxaan wax weeyaan aan ku fahmaynin. Kayfa xaaluka haddaad ku tiraahdo, kayfa xaaluka bikhayrin, wax weeyaan ma ku jawaabi karo. Haddana maca hada Qur'aanka qaabka u akhriyay iyo xuruuftu qaabka wax weeyaan ay uga soo baxaysa iyo sida wax weeyaan yani u akhriyay, yani maa sha Allah tabaaraka Allah. Kullu hada marka waxay tusinaysaa xaqnimada iyo dhabnimada wax weeyaan Qur'aanku uu yahay. Arrinka sideedaad waxyaalaha ina tusinaya weynida Qur'aanka waxaa ka mid ah Qur'aanku inuu yahay caalami. Alqur'aan wuxuu ku sifaysan yahay sifat alcaalamiya. Qur'aanku ma aha in loo fahmo un Qur'aankan wallahi de Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey dadkii saxaabadii Nabiga la joogay alayhi salatu wasalam, marka iyagunbu laa. Qur'aanuna wax weeyaan wuxuu saalix u yahay oo u habboon yahay zaman kasta iyo waqti walba iyo boos walba iyo meel kastoo la joogaba. Qur'aanka kariimka waxa weeyaan waa xaq, waana dhab, waana la isku dabaqi karaa, waa dastoor shaamil ah. Ilaahay subxana wa tacaala 150 aayadood wax ka badan, 150 aayadood wax ka badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku caddeeyey waxa weye caalamiyat alqur'aan, Qur'aankan in wax weeyaan uu caalami yahay. Waxaa ka mid ah afar aayadood, waxaa ka mid ah afar aayadood oo Ilaahay subxana wa tacala uu yihi in huwa ila dikrun lilcaalamiin, in huwa ila dikrun lilcaalamiin, yani lilcaalamiin, caalamko dhan ba wax weye loo soo dejiyey. Caalamkuna waxa weeyaan waxaa looga jeedaa dhammaan khalqiga oo dhan ayaa waxa weye looga jeedaa in waxa weye Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Waxa weye waa qodobka sideed. Qodobka sagaalaad waxyaalaha ina tusinaya Qur'aanka weynadiisa waxaa ka mid ah cilmiyada badan uu khidmaynaya. Culuumta shareecadu intay ka tara leeg tahay dhammaan culuumta shareecadu waxa ay u khidmaynaysaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Yani iminka hadda sunnada Nabiga alayh salatu wasalaam, sunnada Nabiga alayh salatu wasalam, dabcan sunnada iyo Qur'aanku ma kala maarmaan, sunnada iyo Qur'aanku ma kala maarmaan. Ilaahay baa soo dejiyey. Dadka qaarkood markay ku leeyihiin maxaa wax weeyaan sunnada maxaynu uga baahannahay, maxaynu uga baahannahay sunnada? Ilahay baa subxana wa tacala wuri anzalna ilayka dhikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, litubayina linnaas. Ta kale Ilahay subxana wa tacaala aayado fara badan Ilahay wuxuu ku caddeeyey wuxuu soo dejiyey kitaab keliya inaanu ahayn. Waanzalna ilayka dhikra, in Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey alkitaaba walxikma, alkitaaba walxikma, in Ilahay subxana wa tacala labadaba Ilahay uu soo dejiyey. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaab iyo xikmad wax wey, xikmad waa maxay? Waa sunnadii Nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka in wax wey la kala fogeeyo sunnada iyo Qur'aankii, sida dadka qaarkood maanta ay ku doodayaan, dabcan waxay uga jeedaan iyagu de inay diinta inay tashuushiyaan, wailaa iyagu laa Qur'aan bay aaminsan yihin walaa sunna ay aaminsan yihin. Koox beri waxaa soo baxday firaqa waxa weeyaan ka mida dalaalka iyo baadida oo la magac baxay alqur'aaniyuun. Waxay annagu Qur'aanun baanu qaadanayna bas, hadalka Nabi Maxamed naga dhaaf. Oo yaa kuu keenay wax weye Qur'aanka? Qur'aanka yaa kuu keenay? Ma Jibriil baa kuu soo dejiyey adiga, mise Nabi Maxamed baa Ilahay kuu soo mariyey calayhi salaatu wasalaam? Haa, Nabi Maxamed baa Ilahay soo mariyey. Idan haddaad rumaysatay markii uu ku yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi saadu alqur'aani didikr, ama waxa weeyaan Qur'aankaasa Ilahay ugu soo dejiyey, kaa haddaad ku rumaysatay fasiritaanka Nabigu kuu fasiray alayhi salatu wasalaam salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajkana, kaana wax weye rumee. Ta kale qofku ma dhici kartaba qofku inuu yidhahdo Qur'aan baan rumaynaya, sunnadana waan ka tegaya. Waayo aayaadkii Qur'aanka 40 aayadood wax ka badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku caddeeyey in Nabi Maxamed la atiico alayhi salatu wasalaam, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wax kastoo rasuulku au idinla yimaado au idin siiyo, cafwan, aataa waxa weeyaan hamzada wadata, aataa bimacnaa acطaa, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, ay wamaa acطaakum arasuul, wax kastoo rasuulku idin siiyo fakhuduuhu qaato, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Idan qofka yidhaha Qur'aan keliyaan qaadanaya, sunnada nabigana waan ka tegaya alayhi salatu wasalam, macnaheedu waxay tahay laa Qur'aan buu qaatay walaa sunna ayuu qaatay. Marka walaalayaal, Culumta sharcigu dhammaan intii ka tarleegtay waxay u shaqaynaysaa Qur-aanka Kariimka. Sunnada Nabiga alayh slam Qur'aankay fasiraysa. Fiqigu waa istinbaadkii Qur-aanka iyo sunnada wax weeye lagala soo baxay, waa wixii culamadu ay ka fahmeen Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Cilmiga waxa weeyaan loo yaqaano maalan luqadda Carbeed waxay muujinaysaa fahamkii qaabkii inu fahmi lahayn kitaabka Ilahi subxana wa tacaala iyo sunnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waana daruuri jiddan, saan idiin soo sheegay, qofka waxa weye luqadiisa Carbeed ay sarreyso, macnaheedu waxay tahay fahamkiisa Qur-aanka uu fahmaya ayaa sarreeya. Yani culumtu intay ka tarleegtahay dhammaan waan idiin sheegay xalqadii kolley ciddii mutaabacaysay xalqadda af Carabiga ku baxaysay, atarbiya alcilmiya ugu dambeysay, xalqadii labaad, in Alcalaamatu Suyuuti raxmatullah aleyh kitaabkiisa loo yaqaano Alikliil fi istinbaati tanziil, muqadimada kitaabkiisa inuu ku sheegay culumta shareecadu intay ka tara leeg tahay dhammaan waxay khaadimo u tahay oo ay u shaqaynaysaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Ayib, taasi marka waxay kusinaysaa min cadamati alqur'aan, weynida wax weyn Qur'aanku leeyahay. Ta tobnaad, walaalayaal, weynida Qur-aanka waxaa ka mid ah maqaasida iyo ujeedooyinka Qur-aanku leeyahay ee waaweyn. Qur-aanku wuxuu leeyahay 10 ujeedo waaweyn. Qur-aanku wuxuu leeyahay 10 ujeedo oo waaweyn baa Qur-aanku leeyahay. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah: kow, islaaxu lictiqaad, ictiqaadka in wax weye la hagaajiyo oo fahanka wax weeyaan qofku iyo fikradda qofku uu ka leeyahay Ilahay subxana wa tacaala iyo Nabiga alayh salatu wasalam iyo diintaba in wax weeyaan Qur-aanku uu hagaajiyo. Laba, tahdiib alakhlaaq, akhlaaqda qofka in wax weeye la wanaajiyo, oo wax weeyaan Islaamku akhlaaqdaada ayuu hagaajinayaa, Qur'aanka Kariimku akhlaaqdaada buu hagaajinaya, akhlaaqdaada buu ka dhigaya akhlaaq fiican. Caaisha markii la weydiiyey radi Allahu canha wa ardaaha, markii la weydiiyey Nabiga alayh salatu wasalaam, bal hadda noo sifee, waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda Nabiga alayh salam Qur'aan bay ahayd, Qur'aan bay ahayd akhlaaqda Nabiga alayh salatu wasalaam. Saddex, waxyaalaha wax weeyaan Qur'aanka maqaasidiisa waaweyn waxaa ka mid ah tashriic, in axkaam waxa weeyaan Qur'aanku uu sharciyeynayo, axkaam gaara iyo axkaam khaasaba. Afar, waxaa ka mid ah siyaasat lumma. Qur'aanku waxa weye maqaasida ugu waaweyn Ilahay usoo dejiyey waxaa ka mid ah in ummadda waxa weeyaan si fiican Qur'aankan uu kala maamulo oo nidaamkeeda uu si fiican wax weeyaan uu hagaajiyo, oo ummaddu waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay qabsato iyo sunnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam, oo culammadu oo waxa weeyaan Qur'aankan dadku ay ka faa'iidaan siyaasad wanaagsan oo ku dhisan in kitaabka Ilahi subxana wa tacaala ay qabsadaan iyo sunnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam, culamadooda iyo umaradoodana ay ateecaan. Waa siyaasadda ummadda waxa weye hadihi siyaasa sharciya, taacatu alculamaa walumaraa. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Uli lamri minkum waxaa lagu fasiray alculamaa walumaraa, alculamaa walumaraa, labada kooxood baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah maqaasida Qur-aanka shan, qasaska, qisooyin fara badan oo cajiiba oo la yaab badan baa Qur'aanka ku jira. Qisooyinkaasi waa muhim jiddan, maaha waxa qofku iska moodaya inay iska qisa un tahay oo magaranaysa waxa weeyaan yani war iyo sheeke un waxa weye madadaalo ah. Laa wallah, cilmi culus baa ku jira qisooyinka, cilmi aad iyo aad u culus baa ku jira. Waana aan ka warrami doona insha Allah xalaqaadka soo socda icjaaska Qur'aanka iyo wax la mida biidn Illah tabaaraka wa tacaala, qisooyinkan iyo calaaqada icjaaska wax weeyaan ay leeyihiin. Marka qisooyinka Qur-aanka iyo wararkii ummadihii hore waxa weeyaan in qofka waxa weeyaan looga warramo dadkii wanaagsanaa, dadkii xumaa. Waliajli hada iqra' الtaariikh id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri buu yidhi, waxa weeyaan waa ka jaahil noqon qofka taarikhda, wax weeyaan uu ka jaahil noqdo oo qof ka muugan uu noqdo, waa uu habaabaya, wuu lumaya isaga wax weeyaan aan garanayn. Marka qofku haddii tusaale ahaan qofku uu akhriyo taariikhda dadkii hore oo uu ogaado dadka Ilahay wuxuu ku halaagay, Ilahay bay wax weeyaan caasiyeen subxana wa tacaala, rasuulka Ilahi subxana wa taala usoo diray bay caasiyeen, dadka Ilahay subxana wa tacaala waxa dadka Ilahay subxana wa tacaala waxa Ilahay subxana wa tacaala ugu naxariistay, rasuulkii bay ateeceen. Marka dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaa labadiiba Ilahay subxana wa tacaala qisooyinkoodii wax weeyaan Qur-aanka waa kaga dhex warramay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasida Qur-aanka, waan dedejin doonaa, lix, waxaa ka mid ah tacliim. Tacliim, Qur-aanku wuxuu amraya wax la yidhaha tacliim iyo barasho, in wax la barto. Waxaa kaloo ka mid ah walaajil hada aayaddii ugu horreysay Ilahay subxana wa taala uu soo dejiyey, iqra iqra bismi rabbika alladii khalaq. Walaajil hada hadda in la yidhahdo muthaqaf baan ahay oo qof wax weeyaan wax baranaya ayaan ahay, maca hada Qur-aankan aad ka gaaloobayso. Idan Qur'aanku isaga ayaa cidda ugu horreysa ee thaqaafada ku amraysa ee inaad wax barato oo aad wax akhrido oo waxa weeyaan yani aad wanaagsanaato. Qur-aanka ayaa wax weeyaan ugu horreeya. Kadalik qadiyadda toddobaad Qur-aanka maqaasidiisa waxaa ka mid ah waanooyinka Qur-aanka wax weeye ku sugan iyo digitaanka Qur-aanka wax weeyaan uu ka digaya naarta iyo bishaarada Qur-aanka uu ku bishaareynaya wax weeye jannada. Waxaa kaloo ka mid ah icjaaska, in wax weeye dadka uu muujiyo Qur-aankan in cid wax weeyaan la iman karta isagoo kale inaanu jirin. Qodobka sagaalaad, alxuquuq alinsaaniya. Qur-aanku maqaasida waaweyn ee uu sheegay waxaa ka mid ah alxuquuq alinsaaniya waxa la yidhahdo xuquuq alinsaaniya. Alaan hadda gaaladu hadda waxay ku leeyihin waxbaa xuquuq insaan oo waxbaanu samaynaa, oo waxa weeyaan iyaga oo laga yaabo inay dadka ugu fog wax weeyaan ay yihiin xagga xuquuqda wax weeye bani aadamaha haddii la eego. Waad ogtihiin hadda qisadii ka dhacday wax weeye Maraykanka, Minnesota, iyo wax weeye ninkii madowga ahaa ee wax weeye la dilay iyo wixii ka dhacay. Islaamku wax weeyaan wax weeyaan uu banaynaya ma aha in wax weeye qof la iska dilo ama qof wax weeyaan la iska. Marka waxay kutusinaysaa yani waxyaalaha ay sheeganayaan mararka qaarkood ay ku leeyihin waxbaa xuquuq bani aadama iyo waxbaa xuquuq insaana inay afka baarkiisa inay tahay. Ilahay subxana wa tacaala aayad dhan baa Ilahay kusoo dejiyey, aayat alxuquuq alcashara la yidhaahdo: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. 10 xaq baa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. 10 xaq. Xaqa ugu horreeya uu yahay xaqa Ilahi subxana wa tacaala, wacbudullah walaa tushriku bihi shay'a. Xaqa labaad uu yahay xaqa labada waalid, xaqa qaraabada, masaakiinta, agoonta, wahaakada. Saasa waxa Ilahi subxana wa tacaala uga warrama. Marka islaamku maqaasida ugu waaweyn qur-aanku uu leeyahay waxaa ka mid ah xuquuqda insaanka iyo bani aadamka in wax weeyaan uu dhowro oo.